Waa barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono arrimo ku saabsan gobolka Doolo.
Waddan kala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, waddan kala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, hareerigii wadnaayiyo aduwal waa la aragtideeya Wardheer ku soo baraa.
Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa arrimo ku saabsan taariikhda gobolka Doolo. Sidee ahaayeen hagardaamooyinkii haystay 27kii sane ee lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Doolo? Muxuu ku caan yahay kagana duwan yahay gobollada kale ee deegaanka Soomaalida? Isbeddelkii kadib maxay ka qabatay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu, maadaama uu ka mid ahaa gobolladii ay dib rideen hagardaamooyinkii haystay deegaanka Soomaalida ku dhowaad 30kii sane ee lasoo dhaafay? Aan ku bilaabee, Doolo waa mid ka mid ah 11ka gobol ee uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalidu. Wuxuu dhacaa dhanka bari ee deegaanka Soomaalida. Magaalo madaxdiisu waa magaalada Wardheer, wuxuuna ka kooban yahay toddoba degmo oo kala ah degmada Wardheer, Bookh, Danood, Galaadi, Galxamur, Daratoole iyo Lehel Yucub. Magaalo madaxda gobolku waa Wardheer oo ka mid ah magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee uu magaaleeyey Talyaanigu sannadihii 1924. Dhaqaale ahaan, dadka dega gobolka Doolo waxay ku tiirsan yihiin, noloshooduna ku xidhan tahay xoolaha nool ee la dhaqdo. Gobolka Doolo waa mid ka mid ah meelihii ay soo gaadheen hagardaamooyinkii ugu badnaa ee ka dhacay ku dhowaad 30kii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida, wuxuuna ka mid yahay gobollada ugu ballaadhan baaxad ahaan deegaanka Soomaalida, wuxuuna u jiraa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ku dhowaad 550 kilomitir. Suugaanta, gabayada iyo maahmaahyada oo ah kaydka taariikhda Soomaaliyeed, waxaad ku arkaysaa qiimaha ay Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo ugu fadhiyo dadka dega geyiga Soomaaliyeed. Waa goobtii silsiladii caanka noqotay ee Guba ee ay isugu jawaabayeen abwaaniintii waaweyneyd ee ay ka midka ahaayeen Cali Dhuux Aadan iyo Qamaan Bulxan. Halkani waa Ceelka Camuud. Wuxuu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee magaalada Wardheer, sida Mataan, Jiiliya, Balliga Gaafow, Ballicad, waana halka ay ka bilaabatay silsiladii Guba ee ay inta badan yaqaanaan waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaad silsiladda Guba ku dhex arkaysaa muhiimadda Doollo iyo Wardheer u lahaayeen Soomaalidii xilligaa. Sababtana waxaa lagu sheegaa in ay ahayd Soomaalida oo ahayd xoolo dhaqato iyo ceelasha biyaha, dhulka oo ku wanaagsan dhuldaaqsimeed la daajista xoolaha xilliyada barwaaqada iyo xilliyada jiilaalkaba. Macnaha ereyga Doolo marka la macneeyo waxaa lagu asteeyaa dool oo macno ahaan noqonaya meel loo hayaamo ama socdaal dheer loo galo, iyada oo la raadinayo biyo iyo daaq iyo dal wanaagsan. Doolo waxay xuduud dheer la leedahay shan gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xad la leedahay laba gobol oo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida, waana gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay. Doolo waxaa lagu asteeyaa toddoba ceel biyood oo aad u dhaadheer, kuwaasi oo kala ah Ceelka Wardheer, Walwaal, Afyaraado, Uubataale, Waafdhuug, Garloogube iyo Yucub. Dhanka kale, dhibaatooyinkii ay soo rafiiqsatay intii ay jirtay magaalada Wardheer waxa ay saldhig u ahaan jirtay ciidamadii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidoo kale waxay fadhi u ahaan jirtay ciidamadii Talyaaniga iyo Ingiriiska, kuwaasi oo yimid sannadihii 1924 ilaa 35, halkaasi oo uu ka bilowday dagaalkii labaad ee adduunku. Waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay magaalada Walwaal meeshii uu ka bilowday dagaalkii labaad ee adduunka, oo ku dhowaad 12 kilomitir u jirta magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, halkaasi oo lagu dilay kuna aasan yahay askarigii ugu horreeyey ee uu ka bilowday dagaalkii labaad ee adduunku. Dhinaca kale, dhacdooyinkii ay soo martay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977dii, galaydii iyo ka baxaydii isxigay iyo dagaaladii jamhadihii ka horreeyeyba. Doollo waxay la mid ahayd Sideedii gobol ee kale ee deegaanka Soomaalidu ka koobnaa xilligaas. Hase yeeshee, horraantii 1991-dii, xilligii dowladdii Dhergigu burburtay, Itoobiyana ay la wareegtay TPLF, Wardheer iyo gobollada deegaanka oo dhani waxay gacanta u galeen ciidamadii dalka qabsaday ee Tigreega. Magaalada Wardheer waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee lagaga bannaanbaxo ciidamada Tigreega, kadib markii ciidamadu boob iyo bililoqa aan loo meeldayin kula kaceen shacabkii magaalada Wardheer oo aan u carbismin gumaysi iyo dullinimo toona, waxayna kala hortageen iska caabin iyo cadaadin. Taasna waxaa sababtay maadaama ay ciidankani muddo soo jamhadaynayeen kuna cusbaayeen meel magaalo ah oo ay wax yaallaan, waxay gurteen wixii magaalada hanti yaallay. Shacabku wuxuu kala hor yimid diidmo qayaxan oo ay kaga hor yimaadeen ficilka foosha xun, wayna ku mudahareedeen halkaasi oo ay faraha kala laabteen. Bishii Abriil sannadkii 1994-tii ayay mar kale Wardheer waxay la kowsatay dagaal kale oo ay ku nafbaxeen nafaf badan oo la jeclaa la joogooda. Waxaana booqasho ku yimid hogaamiyihii jamhadda ONLF, Sheekh Ibraahim Cabdalla. Ciidamadii Tigreegu waxay maleegeen dhagar, waxayna qorsheeyeen sidii loo qaban lahaa Sheekh Ibraahim Cabdalla, hogaamiyihii ururka ONLF. Habeenkii markii ay ogaadeen in uu sheekhu magaalada soo galay, ayay ciidamo tiro badan ku soo daadiyeen halkii uu joogay si ay ula baxaan sheekha. Habeenkii waxaa u suurtoobi weyday in ay la baxaan, subaxnimadiina waxaa dhacay dagaalkii magaalada Wardheer. Waxaana sheekha difaacay shacabkii magaalada Wardheer, waxaana dagaalkaasi ku nafbaxay ugu yaraan 60 qof inta la xaqiijiyey oo rag iyo dumar isugu jira. Halkaas ayayna ka bilaabmeen dagaaladii iska hor imaadka ahaa ee qaatay ku dhowaad 25-ka sano ee u dhexeeyey ururka ONLF iyo ciidamadii TPLF. Laga soo bilaabo maalinta 1994-tii ilaa bishii Ogos 2018-kii, Wardheer waxay dugsanaysay marxalado adag oo lama iloobaan ahaa, waxaana qayb ka ahaa cadaadis, caburin, cagajuglayn iyo carjuuqdhe, kufsi, dhac, boob, bahdilaad, meydka oo waddooyinka la wadho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii lama iloobaanka ahaa ee ay soo martay magaalada Wardheer dilal qorshaysan oo lala birtilmaameedsanayay waxgaradka iyo dadka labeenta u ahaa bulshada, sida ganacsatada iyo culimo owdiinka, halka qaarkood ay ku aabaadeen jeelasha ciqaabta badnaa sida Jeel Ogaadeen iyo kuwo kale, qaarka kalena ay u qaxeen waddamada jaarka ah si ay magangelyo uga helaan. Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, waana goobta loo yaqaano Tallaalada Wareegsan. Waxay ahayd muddo tiro badan suuqa ama sariibadda lagu wadho meydadka marxuumiintii Soomaaliyeed, halkaasi oo la soo dhigi jiray meydadka marxuumiintii Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu soo leynayay agagaarka ama nawaaxiga magaalada Wardheer, iyada oo loola jeedo bahdilaad iyo inay ku kaamil qaataan dadka jooga suuqa. Dareenkoodu ma oggolaanayo in ay ka warbixiyaan dadkii magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo dhacdooyinkii iyo marxaladihii adkaa ee ay soo mareen ama ay u soo joogeen. Cali Xaaji wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Wardheer. Waxaan wax ka weydiiyey taariikhda magaalada Wardheer, waxyaabaha ay caanka ku tahay iyo sidoo kale waxa uu ka xasuusto xasuuqii ba'naa ee loo geysanayey ku dhowaad 25-kii sane ee lasoo dhaafay.
Lahaa iyo inuu Islaam ahaa taariikhka, laakiin gobolkan xadaaradiisa gobollada waxay kaga duwan tahay. Awalan, wax dawlad la yidhaha horta Turkigaa ku horreeyay xilligii uu caalamka qabsanayay. Turkigii markii la jabiyeyna waxaa uga dambeeyey Masaaridii, qol walba raadka kaga tagtay. Kolkii laga soo gudbo waxaa uga dambeeyey haddana oo yimid Daraawiish oo dowladdii Sayid Maxamed Cabdallah Xasan hogaaminaya iyo haddana xarun u ahay. Kolkii laga soo gudbo meeshan waxay ahaadeen dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Amxaaro oo wadata fardo iyo baqalo iyo dameero oo gaadiidba lahayn. Xilligii lagu wareejiyey gobolka ayaa timid safe area, Walwaal bay degeen. Talyaaniguna waa soo duulay asagoo doonaya inuu Amxaari iyo agagaarkeedaba qabsaday iyo dhulkeedoo dhanba, iyo isna Wareer soo degay.
Talyaanigu dagaalku dhaqaaliyey ciidamadiisu Afrikaan bay saraakiisha cadcad ee hogaaminaysa mooyaane Afrikaan bay. Aadanlow nin la yidhaaho Mareexaan yaa ciidamadiisa ka mid ah. Mijin adigoo shaloo kale ay cuneen intuu qaaday buu kusoo tuuray kii Amxaarka ah. Aadanlow oo Talyaani oo ciidanka Talyaaniga sidaas buu eegay, kolkuu arkay mijin aligoo xabad buu ku dawmariyey beerka uga dhuftay. Dagaalkii ma joogsan, wata janankii watay baa Amxaarka lagu dilay ku aasan yahay Walwaal. Ilaa Aksum buu socday, badda cas cagtuu mariyey. Muddo yar markii la joogay Ingiriisku isa soo lalmiyo yidhi dee dhulka kalaatadii arladeenna weynay kala baxnay xoogaagii waxayga siiyo waa laysaf garan waayo, foodaa la isdaray. Talyaani baa haddana cagta la Xayla Salaase oo xilligaa cararay oo qarbi u galay yuu Ingiriisku doonoo keenay isagoo raba inuu gacan saar la yeesho. Dagaalka labaad adduunku ma istaagay, haanba haan buu tegey. Xabaddaa maalinka halkaa ka bilaabay say u sii socotay, usii socotay, bog bay tegey, laba laba jabi baa loo kala dilaacay.
Waaya, goobtii uu ka bilowday dagaalka labaad ee adduunka waxaad sheegtay inay gobolka Doolo tahay.
Waa Wardheer.
Magaaladan Wardheer gudaheeda miyaa mise waa meelo ka tirsan?
Walwaal wey, Walwaal 11 kilomitir bay inoo jirta marka.
Waad mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Magaalada Wardheer taariikhda anigu intaan odayaasha ka maqlay waxaa weeye Wardheer waxay kula baxday wakhtiyo hore dadka qabaa'ilku si aad u garan ogtihiin way maaragtay isku guurguuri jireen. Marka dadkii degaanka markaa deganaa ayaa dad kale ku soo guurguuray. Waa niman gabayaa Soomaaliya saad isgaarsiin ma ayna lahayn. Dad gabayaa, niman gabayaal ah oo sida ma garanaysaa ninkii la odhan jiray Raagowgaas iyo ninkii la odhan jiray Cali Dhuux oo maaragtay qabiilka Dhulbahantaha ka soo jeedi jiray ayaa gabay gubal Soomaalida u taqaano ayaa bixiyey, ayaa isugu dad fara badanna way ka soo qayb galeen. Saas darteed Wardheer taariikhda intaa ka horeysay Talyaanigii iyo anigu intaan odayaasha ka maqlay dagaalkii labaad ee adduunka meeshuu ka bilaabmay magaalo hadda 12 kilomitir u jirta oo Walwaal la yidhaahdo ayuu ka bilaabmay. Maantana magaaladan Wardheer ee aan hadda ka hadlayno taariikhda historyga anigu intaan ka maqlay odayaasha waxaa weeyaan gabayadaas oo niman fara badan ay ka qayb galeen oo Soomaalida in badan wada gaadhay. Gabaygaas iyo arrimayo kaloo fara badan ayay kula baxday Wardheer. Gobolkanu gobol wuxuu ahaa ka duwan gobollada kale ee kililkeena, xuduud dheer oo gobollada kale ayna lahaynna wuu leeyahay. Saas darteed arrimaha faraha badan ayuu kaga duwan yahay.
Maxaa lagu xasuusan og yahay gobolka Doolo marka saa gobolka Doolo loo maqlo, gaar ahaan magaalada Wardheer?
Waxaa lagu xusuusanayaa ceelasha ceel gacmeedka la yidhaahdo iyo xoolaha oo la shubo, saa loo shubo wadaan iyo dawlis yaa laguna heeso oo hees ma garanaysaa hees hawleed la yidhaahdo lagu heeso. Daraawiishta wakhtigii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna guryaha halkan inooga muuqda hadda ee xerada booliska gobol degmada ah meel uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhisay baa ku jirta oo la yidhi caano geel baa lagu dhisay, ma garatay? Daahir Nuur dhihi jir wuxuu yidhi inaad tagteen waxaan ku aqoonsanayaa balliga ballica la yidhaahdo ciid ka soo qaada, balliga Gaafow la yidhaahdo ballaan halkan hadda biyaha tifta ka yihiinna ciid ka soo qaada wey, saasaan ku aqoonsan karaa. Labadooda ciidoodna way kala gedisan yihiinoo midna waa wax cad oo waa tuballi cad, midna waa yar dibirdibiro waa ka Gaafow. Saas darteed ninkii la soo diray Nuur Islaam baa la dhihi jiray, intuu labada ciidood guntay ayuu wuxuu ugu geeyey cara caruusaad. Way soo guureen marka Ceelgaab meesha la yidhaahdo ayay yimaadeen, saasay markaa Doolla haddana ugu soo noqdeen.
Dhibaatada horta in lasoo hadal qaado sideeda banaanba boog bay keenaysaa.
Cagti xun baa ka dhacay. Yacni wax maskaxda bani aadamku hadda koobi karto oo ka sheekayn karto in lasoo hadal qaadaba waa necabnahayba. Boog bay nagu reebtay arrintaas, xaqiiqatan boog bay nagu reebtay. Wax noo fayow iyo wax baxsaday, hadday dad tahay, hadday maal tahay, hadday bina tahay, hadday ciiddii tahay, wax baxsaday ma jiraan. Marka raad xun bay arrintaas nagu reebtay. Annagoo kolley ka bogsoon kari mayno inta aan noolnahay, jiilka annaga naga dambeeya mooye. Wallahi ka bogsoon mayno.
Waxyaabaha aad aad usoo xasuusatid maxaa ka mid
Waxaan u xasuusta waxaa ka mid a dad sidii la doono loo layn karo, cid ka daba hadli kartaana dad sidii la doono, dad hablaha inta la xidhxidhay oo xabsiga laga socday 12-ka habeenkii lala tumo, waagi salaada marka dilacdana waa la xaray, markii ay uur yeesheenna madaxa xabadiga la dhacay. Bal iska daa dadkii muxuu ahaa bannaanka jiray ee yacni sida ugaadha loo leynayay, iska badaa dad siriqsan oo geeda ka lalmada sidii fiidmeerta waana soo yacni magaalo idiloo inta la xareeyey la dambasgareeyey, 15 magaalo yaa hal subax la raray oo dadkeedii ilaa al'aan uusan joogin, dibadda ku maqan. Wax Kenya ka dhacay iyo wax Soomaaliya ka dhacay meelay jiraan baa allaa ka ogey.
Kuwa ka mid ah magaalooyinkaas?
Waxaa ka mid a Lelo baa ka mid a, waxaa ka mid a Caadaa ka mid a, waxaa ka mid a Dartoolaa ka mid a, waxaa ka mid a Caleen baa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaay Waharar baa ka mid a. Yacni dee wareegba wareegba magaalo aan la rarin oo dadkeeda subax dareere la odhan, maxaa la qaadi karaa? Intaasoo candhameliyi, intaasoo geeliyi, intaasoo ganacsiya, intaasoo shirkadood lacagtoodii bakhaarada ku jirta yaaba guri kara oo qaadi kara.
27 sano kadib oo uu weheshanayay gobolka Doolo burbur, barakac, bahdilaad, baandhaynta bulshada, wuxuu nasiib u helay in uu la qaybsado gobolka Doolo isbeddelkii lama filaanka ahaa ee ka dhacay dalka iyo deegaanka. Xaaladiisuna waxay ku soo noqonaysaa sidii waayihii berisamaadkii. Waxaa dib u dhismaya goobihii lamagalayga ahaa ee dhufaysyada u ahaa ciidamadii TPLF, waxaana dib ugu soo laabanaya dadkii uga qaxay ammaan darradii ka jirtay deegaanka iyo guud ahaanba gobolka Doolo. Sidoo kale waxaa dib ugu soo noqonaya qurbo joogta, iyaga oo weliba maal gashanaya gobolka Doolo. Haddaba maxay ka qabatay xukuumadda deegaanka Soomaalidu muddadii koobnayd ee ay jirtay gobolka Doolo, iyadoo uu ka mid ahaa gobolladii ugu dibdhacsanaa deegaanka ee ay sida weyn u saameeyeen dhibaatooyinkii ka jiray deegaanka ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay? Waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi.
Weriye ayaan leh xafiiska maamulka gobolka Doolo, soo dhawow.
Isbeddelkii kadib maxay ka qabatay xukuumadda deegaanku gobolka Doolo?
Isbedelkii kadib waxaa laga qabtay, xukuumaddu ka qabatay gobolka Doolo dhanka dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo bixinta. Waa waxaan is dhihi karno intuu deegaanka soo jiray iyo waxa hadda laga qabtay 3da sana dadsan isu dhigmi. Waxaa badan 3da sano waxa laga qabtay dhanka xorriyatul qowlka, dadka oo magaranaysaa siduu doona u dhaqaaqi kara. Tusaale marka loo soo qaatay doorashada aan ku jirnay, dhaqdhaqaaqa iyo sida doorashadaas manaha xamaasad u xamaasaysneed oo ay ahayd, dadka si u galeen inta deegaanka doorashada soo dhacaysay, lixdii teeram doorasho qaab ka duwan bay ahayd. Xorriyatul qowlka dadku sida doonaan u hadlaya, cidda adeeg ama maxaan ku dhahay weydaa adeeg hufan oo dhanka dowladda ah xafiiska kugu imanaya oo cabasha kusoo gudbinaya, media isticmaalaya, social media isticmaalaya, asxaabta siyaasadeed oo si xorey u dhaqaaqaya xafiiska ka furtay xarumaha deegaanka, gobollada, xarunta deegaanka. Wax badan baa dhanka laga qabtay. Dhanka siyaasadoo kale wax badan baa laga qabtay asxaabta siyaasadeed doorashada gelayay. Arrimahan la xidhiidha nabadgelyada oo kale iyadana wax badan baa ka hagaagay, badan baa dhankaas ka hagaagay baan leeyahay. Arrimaha la xidhiidha adeeg bixinta iyo mashaariicda horumarineed wax badan baa iyadana ka hagaagay gobolka Doolo oo ah gobollada ugu dibdhacsan deegaanka, oo aan dhihi karo adeeg walba uu ku hooseeyey, ama ha noqoto adeeg caafimaad, ama ha noqoto ku waxbarasho, ama ha noqoto ku isgaarsiin, ama ha noqoto ku jid, ama ha noqoto ku maxaan ku dhahay xarumaha xoolaha lagu daweeyey, aad buu ugu hooseeyey. Waxaan leeyahay hadda wax badan baa ka hagaagay. Marka keli ah muddo 3 sano gudahood ah Gobolka Doolo laga fuliyey intaasoo dugsi sare, intaasoo dugsi sare ballaaran lagu sameeyey, isbitaal standard oo primary hospital la dhagax dhigay oo macal wata, maxaan ku dhahaa, agabyada kala duwan, ha noqoto keydka dhiigga ha noqoto. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey boarding school qaadaya ilaa dad dhowr kun gaaraya oo miisaaniyad aad u badan oo ilaa 70 milyan ku baxday ayaa sanadkan laga hirgeliyey. Waxaa laga hirgeliyey gogol wadareed intaasoo loot ah, ilaa dhowr iyo toban loot ah laga hirgeliyey, oo qaybna hadda socota, qaybna dhamaatay oo lagu jiro. Waxaa kaloo in laga hirgeliyey isgaarsiin, anteenooyin kuwa la dayactiray iyo kuwa cusub oo la taagay 3da sano. Waxaa la hirgeliyey jidka laamiga Qabdahar iyo isku xira Wardheer, leerka 4ta saac oo garab socda. Waxaa la hirgeliyey soolarka Qorile, pilot mashruuca tijaabaha dal ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxaa kaloo iyadana laga hirgeliyey oo dhihi karaa waxaa laga qabtay dhanka master planka ama loo yaqaano hagaha magaalada, oo iyadana isleenahay kobaca magaalooyinka wax badan buu ka qaban karaa. Isbeddelna hadda magaalooyinka laga sameeyey ay ka jiraan baaxadda dhulka, isticmaalka dhulka, isticmaalka dhismayaasha cusub ee casriga ah. Meel aan master plan ku jirin qofka inuu geliyo guri 2 milyan ama 3 milyan ay ku adkaanaysaa. Marka taas magaalooyinkii waaweynaa, xitaa tuulooyinkiiba meelaha qaarkood master plankaas la geliyey wax badan buu.
Maxamed Cabdirasaaq Xasan waa isku duwaha xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka Doolo. Waxaan wax ka weydiiyey sida ay dadku ugu baraarugsan yihiin wax soo saarka beeraha, maadaama ay inta badan dadka gobolka Doolo yihiin kuwo xoolo dhaqato ah oo aan hadda ka hor ku baraarugsanayn in ay dhulka wax kala soo baxaan, ammaan darradii ka jirtay guud ahaanba gobolka Doolo iyo sidoo kale xaaladii biyo la'aaneed iyo xaaluf ee ka jirtay gobolka Doolo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Gobolka Doolo wuxuu ka mid yahay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Si guud gobolku wuxuu leeyahay beera ayuu leeyahay, inkastoo uu ka duwan yahay deegaanka, maadaama gobolku uu leeyahay uusan lahayn waxyaabaha dadka u sahla beeraha inta badan, sida webiyada iyo ka faa'iidaysi fara badan iyo dadka laftirkooda oo magaranaysaay baraarugooda iyo aqoonta tirada beeraha. Marka si guud gobolku wuxuu leeyahay beero ayuu leeyahay. Dadka ka faa'iidaysta fidinta beeraha ama beeraleyda gobolka waa dad dhan 1200 oo qof. Dadkaas 1200 oo qof waxay ka faa'iidaystaan barnaamijyo kala duwan oo ay dowladdu u sameyso xafiisyada degmooyinka, hadday ahaan lahayd gaarsiinta xilliyada beera falashada ama xilli roobaadka waxyaabaha beerashada muhiimka u ah, sida hadday ahaan lahayd xulka abuurka ama seedka iyo sidoo kaleeto farsamooyinka ay u baahan yihiin dadka in laga caawiyo. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2013-ka tirsiga taariikhda waddanka, gobolku dadka waxaa la gaarsiiyey beeraleyda ah waxyaabihii muhiimka u ahaa beera falashada sida seedka, iyaguna qudradda ah sida qaraha oo kaleeto waxaa la gaarsiiyey 20 kg ama 20 kilogram. Basal ayadana waxaa la gaarsiiyey 20 kilogram. Xabuubta 20 kilogram baa la gaarsiiyey degmooyinka kala duwan ee gobolka. Maadaama xilligan uu yahay xilli muhiim ah, si guud degmooyinku waxay sameeyaan wacyigelin ay dadka ku wacyigelinayaan inay ay sameeyaan ka faa'iidaysiga beeraha, iyadoo dadkii laga caawinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida hadda aan sheego kale seedka in la gaarsiiyo iyo farsamooyinka kaleeto ee muhiimka ah.
Waddan kala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, waddan kala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, hareerigii wadnaayiyo aduwal waa la aragtideeya Wardheer ku soo baraa.